Hambalyo City, taageerayaasha hambalyo, waa soo tiigsateen, waa hari la adihiin isbaaro adag amaanta idin dhigan gambarkan. Waxaa leeyahay Salzburg ma sahlano, laakiin waa kasoo gudubteen 3-0. Weliba bandhig shakhsiyeed Haaland, Foden aa kulanka dilay. Crystal Palace waa dagaalamay, waa fiicnaayeen afkooda, laakiin xoogaa ma leheen midi oo wax qal karta ma leheen. Bino iyo Mateta iyo maanta hurdi ku jiraan, laakiin jaanisyo badan waa generate gareeyeen, waa sameeyeen ilaa 2 xG, laba gool ka badan ay u qalmeen, shuudad badan ay tuureen. Laakiin ugu dambeyn Haaland wuxuu yidhi may. Shuudkii ugu horreeyey marka laga reebo free kick Foden tuuray, shuudkii ugu horreeyey Man City markaas ka hor 0.03 xG good ahayn. Cross la soo saaray dhac. Markaa haysated qof box dominant ah, maxaasoo kale u baahan tahay? Ma u baahna jaanisyo badan inaad samaysid marka qaarkii, maxaa yeele kooxda ayadoo fiican gool noocaas oo kale hadaa ka dhigtaa marka qaarkii way jabayaan. Qofka macnaha xidiga muhiimka waxaa loo yaqaanaa kulanka markuu saas u xiran yahay go'aan inuu gaari karo. Crosska la soo saaray, difaaca sida loogu maray iyo sidii loo booday iyo cross buug qaaday, buug iyo qalin qaado, waxaan soo daawo Haaland, daawo movementii soo sameynaa, soo booda daawo. Ninka yar waa haddana wax ka baro, ceeb ma ahan, waa la kala aqoon badan yahay. Haaland ku furay marka gooshi dhac, ayagoo markaas ka hor jaanis lagu helay. Mateta midoo hele, Bena midoo hele, tan Bena ugu daran xitaa weliba waa isdejiye, waa controlay, wuxuu isdhahay dalqada ka geli, birtoo ku dhuftay. Dad badan waxaa malaya offside inay tahay, laakiin offside ma ahno, ninka O'Reilly aa ka saaraya. 1-0kaas afkaamka lagu maray, waa lasoo laabtay haddana. Maxaa la Crystal Palace jaanis waa abuuraysa, inkastoo hal jaanis kale ee Man City abuurto, ninkii Reijnders laga saaray waa abuuraysa. Kadib haddana Foden shirkiga kusoo dhex qaatay, asoo foul lagu galay, waxayna lagu soo jiitay shirka. Hadda lix caawinoo mara asi hadda Bruno Fernandes waxa waaye waa isku mid waaye, lix caawin iyo lix caawin ayaga isla hogaaminaya, qof kaloo ka badan ma jira. Sababtoo ah Cherki lix kulan oo Premier League keliya kusoo bilowday. Ka war teeda kale, xoogaa wuxuu ku jiraa golden moment oo taabasho walba oo sameeya caawina noqonayso, inkastoo caawino waalan oo sameeyey oo midii Foden oo kale, mid kaloo khatar oo micnaha Haaland ka cunay, laakiin kuwa waxaa ugu jiro qofkaasina shoot oo dhul dheer laga soo tuuray aa dhalinayo. Diaz saas ku sameeyey. Hadda maanta haddana Foden siiyey, Foden oo ku jiro formka, waana Foden formka ku jiro, wax hor istaagi kara ma jiro. Asiga dhibaatada haysato joogteen la'aanta maahina, mar haddii baash u furmato waa iska wadaa. Hadda afar kulan oo xiriir gool dhalinaya, afartii kulan ugu dambeysay laba laba hal hal oo dhali. Afar kulan wuxuu dhaliyay lix gool oo Premier League. Markaas kore laba gool lahaa, hadda sideed gool oo Premier League oo leeyahay. Weliba meeshan loo yaqaano zone 14ka loo yaqaano, oo anaga Soomaalida aan dhahno ukunta banaankeeda, asaa iskale. Taan hadduu soo jeesto waxaad leedahay frameka dhan waa cabireeya, hadduu soo jeestaba inta ugu badan gool waa. Hadda tan iyo xilli ciyaareedkii 2023 2024 oo seasonkaasna asiga Man City gacanta u saaray horyaalka, ilaa hadda qof ugu badan waaye oo meeshaas macnaha ukunta oo boxka banaankiisa goolasha ugu badan ka dhaliyay, sideed gool oo wuxuu ka dhaliyay labadii xilli ciyaareed lasoo dhaafay. Saas hadduu u jeesto banooni waa loo soo baasaa mugta uu qabana, wuu jeesanaa, ma u baahnaba inuu sii cabaysta oo sii jeestaba waa u fadhisaa shootkiisa. Mees wax kaga fiican male. Zone 14kaas in laga bedelo waa inaa Foden zone loo bixiyo waa because zonekaas aad u khatar ugu yahay. Weliba xitaa dad qaar waxaa waaye markii loo soo dhigo waa asaga, markii loo soo dhigin waa dhalana, loo baaso gooshiisa ujeeda loo baaso, waa soo jeesana, aad u khatar ugu yahay, bac waa dhaliyay. Marka 2-0 haddii lasii geeyey, ayagoo markii hore oo fiicnaa oo gool lagu leeyahay laba loo sii geeyey, waa u dhamaatay. Macallinkii xitaa frustration ku furnaa, macnaha frustration ku furan Pep Guardiola ku bixinaa, macnaha Pep Guardiola daqiiqada badan iska sheekeysanaya. Maxay ka sheekeysanaya? Ma waxbay ku doodayaan, san waay, san waay, maxaa ciyaartoyda haddii wax ku dhali waayaan, ma wuxuu dhaha mayaan iyo tactic uguma gaartida ciyaartoyda ugu dhaaftay muu dhahay, ma aqaan, because tacticgiisa uu soo diyaariyay aad u fiicneed sida pressing u sameynayeen walaa. Laakiin yarka Anderson kan khatar waa yarkan koox badan anfaca, siiba Liverpool. Liverpool ninkan ka faa'iidaysto. War ninkan waxaa leeyahay positionkiisana khatar waaye, aragtidiisana banooni ma qabanayo, laba tag iyo ma sameynayo, hore qofka daba dhiga. Positionada hadda Liverpool ka maqan waaye deep lying playmakerkaas. Banooni meeqa marosi biinahan asaasi kuwa badan asaasi maanta saa meesha ku dhintay, xitaa mar birtoo ku dhuftay banooni inta laga boobay yarkii Nico ah. Nico maanta performancegiisa ma fiicneen. Adi Man City oo dhan ba Diaz xitaa banooni baro dhiibtay. Man City oo dhan ba afkaas hore oo shakhsiyaedka waxay mahan bandhig hadda asay team waxayn. Teeda kale, shalay ilaa maanta waxaa socoto clean sheet hir saaran Liverpool. Arkaya shalay kulankii Brighton intaasoo jaanis aa lagu sameeyey, clean sheet qaadatay. Kulankii Chelsea waxaa arkayay iyo Everton, intaasoo jaanis Everton sameysay, clean sheet qaadatay. Maanta haddana saa si tusaa isbuucan isbuucii micnaha hir ka miya clean sheet oo hirka lagu qaadan, asaa soo raadsanaya clean sheetyada. Ugu dambeynna banooni kale haddana ay qaldeen, banooni corner ma atmosphere kick soo dhacay, labadooda waa isku daystay, ada qab, ada qaba, Saafiya ka dafay baf.
Laakiin waxaa la yaaba asaaba gool abaar haysaaba moo dhaliya banoonigii intuu qaatay jag penalty lagu galay. Hadda abaartiisa waa iska sii soconaysaa leh, hal gool Premier League oo loo tilnaa. Laakiin ana meesha waa ku farxayba because Haaland ii dhaliyay oo clean sheet, macnaha gooshiisa labaad ii noqonayso. Kabtana u watay dad badan asbuucan Haaland kabtan ka qaaday mugtahay, weliba haddana Saka u dhiibsanta u badan. So isbuucan haddii oo Haaland balaanka bixi la dhibaa ku jirla, because Saka 22 dhibcood dadku keena goosha labaad oo dhac. Reer Haaland haddaan nahay 24 dhibcood waa teginaa. Hadda 20 oo haystaa, markii bonuskiisa wixiisa looga tagay 24 waa helaynaa, waa noo haysta. Sidoo kale Morgan Rogers waa dhaliyay. Marka reer City hambalyo, hadda horyaalka waa soo adkaaday. Arsenal bandhigeeda ma fiicno, Cityna bandhigeeda hadda waa fiican yahay. Hadda Arsenal since kulankii Chelsea bandhigeeda ma fiicno, Chelsea bandhigeeda ma fiicnaan, Brentford naftigeeda bandhigeeda ma fiicnaan, kulankii Aston Villa ma fiicnaan. Hadda afar kulan waa afartan kulan City, inkastoo oo labadii kulan ugu dambeysay warcada xitaa bandhigeeda, laakiin waa maya kulan kaliya la dhihi kara comfortable ay sameeyeen waa kulanka oo Sunderland. Maanta shakhsiyadeeda ku badiyeen, labadii kale kasii horeysana waxay ahaayeen loo keenay. Laakiin wuxuu fiican yahay hadda lixdii kulan ugu dambeysay hal kulan laga badiyo. Marka xaalad waa adag tahay, laba dhibic keliya hadda Arsenal loo soo jiisada, isla markiina qalaqal waa laga dareemaya. Waa aatay aragta xalay ee kulo macnaha shigshigeen kooxdii Wolves ah. Ninkii Arteta waa xanaaqsan yahay, laakiin asoo xanaaqsan, laakiin 2 maalmood fasax siiyey. Wuxuu dhahay soo nafta kadib waa isku soo laabanayna, training badan u baahan yahay kula inaad siisaa macquul ma aha. Wuxuu ka xanaaqsanaa, wuxuu dhahay goosha markii macnaha aan dhalinay kadib daqiiqadii 85 markii la gaaro, wuxuu dhahay footballka mararka qaarkii waxaa jirta marka kooxda kale ku qasbayso, dhahay markaasoo kale hadday kooxda ku qasabto difaac gal, laakiin ayadoo aan la qasbin wuxuu dhahay macnaha waxaan sameynay difaacasho oo linekeena gadaal u dejinay, cagta cagta ma saaraynin. Aad u xanaaqsanaano. Marka reer City hambalyo, ninkii Foden ah wacdaro soo wada. Haaland shabtoo ku haya 17 gool mole Premier League, wax usoo dhow male. Ninka ugu soo dhow waa yarkii hadda player of the month qaatay, Thiago, asina 11 leh. Inta kale waa la kala carar, waa la kala tagay, orodna male. Arsenal haddaan ahna waxaaba ceeb aba kooxdan horyaalka hogaaminayso top 10 iska dhaaf, top 15 xitaa kuma jirno oo top scorer qofka ugu badan afar gool leeyahay, afar afar wadana Gyökeres iyo Saka iyo Eze oo min afar leh. Afar maa meel lagu tagaa war meesha kasoo kaca. Hambali reer City.